Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Xidigaha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobada xiisaha badan ee caawa ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona newska ugu weyn waxa uu yahay, saaxiibayaal, in FIFPro la bixiyo caawa xidig ugu fiican adduunyada oo ay FIFA bixiso. Mar kalena waxa ay u aqoonsadeen, saaxiibayaal, inuu noqdo xidiga lagu magacaabo Cusmaan Dembele, kaasoo hore ugu soo guuleystay abaalmarintii Ballon d'Or. Mar kale ayay ugu sii kabeen abaalmarinta kale ee FIFPro. Saaxiibayaal, isagaa ugu cadcadaa abaalmarintan, laakiin abaalmarintan saameyn badan ma aysan lahayn, cid buunbuunisay ma aysan jirin. Iyadoo imaatay oo keliya ayaa la arka, saaxiibyaal, caawana abaalmarinta la bixinayo. Sidoo kale waxay soo saartay FIFA, saaxiibyaal, sidaa aragtaan, shaxdii ugu fiicneed sanadkii lasoo dhaafay. Donnarumma goosha ku jiro, Van Dijk ka dhex muuqdo, Pacho wiilkay dhahayana ku jiro, Mendes iyo weliba raggaas waa u qalmeen, iyo Xakiimi waa u qalmeen, saaxiibyaal. Qadka dhexe Pedri lagama soo tegin, Bellingham lagama tegin, waa la shuuteeyey sidaa arkaysaan. Cole Palmer ku jiro, Lamine Yamal, adiga saasaa loo shida, saaxiibyaal, shaxdi. Marka waxaa muuqata, saaxiibyaal, in FIFA caawa abaalmarintii qabsatay. Saameynta ugu badan waxaa lahaa waxay ahayd xidiga ugu fiican FIFA ee la bixin doono iyo 11-ka FIFPro loo yaqaano, saaxiibyaal, oo ciyaartoydaasi ay soo galeen, saaxiibyaal. Intaa markaa kaga taga, saaxiibyaal, abaalmarintaas. Arrimaha kale ee newska caawa la qorayo waxaa qayb ka ah, saaxiibyaal, wiilka la dhashtay Kobbie Mainoo xalay ficilka uu sameeyey. Waxaa la leeyahay ee uu maagayo ku taageer walaalkiis ee "Free Kobbie Mainoo" uu xabadka kusoo xarnado. Waxaa la leeyahay xidiga waxay u badan tahay inay saameyn ku yeelan doonto mustaqbalkiisa Man United, iyadoona maamulka United iyo weliba Amorim ay aad kaga caroodinaan lahay walaalka la dhashtay xidigan in social mediaha uu saameyn ku yeesho walaalkiis, soona fargashto arrimaha kooxda iyo weliba xidiga ka dhexeeya, saaxiibayaal. Arrintan oo kale waxaa leeyahay hore waxay u dhex martay Garnacho walaalkiis iyo weliba Man United, kadib markii uu afka soo furtay markii finalka kursiga keedka la dhigay kulankii Europa League, taa oo keentay maamulka United inay ugu dambeyn ka tashadeen xidigan, ay ku dareen ciyaartoydii la iibinayay, saaxiibayaal. Ugu dambeynna Chelsea uu ku biiray. Marka waxaa leeyahay Kobbie Mainoo kulankii xalay uu bedelka kusoo galay ciyaarta garoonka Old Trafford waxaa jooga walaalkiis, sida muuqaalka hore aan idinkula wadaagay, isagoo funaanadaasi t-shirtiga xabadka ugu buufsan tahay "Free Kobbie Mainoo" uu soo qaatay, saaxiibyaal. Marka waxaa leeyahay arrintaani saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa ayay majaladaha wadaan, saaxiibyaal, caawa. Bal aynu aragna bal arrintaasi waxa ay soo kordhiso, inkastoo Kobbie Mainoo xalay bandhig fiican uu sameeyey marka qeybii dambe ciyaarta uu soo galay. Kulanka Aston Villa ay la ciyaari doonaan toddobaadkaane waxaa la filayaa inuu dhexda kusoo bilaaban doono, maadaama Casemiro uu ganax ku maqnaan doono, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Wayne Rooney ahaa waxa uu sheegay inuu jeclaan lahaa inay Arsenal ku guuleysato horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Wuxuu leeyahay aniga kooxda favourite-ka ah aan isleeyahay horyaalkan way ku guuleysan kartaa waa kooxda The Gunners, Arsenal, uu leeyahay, saaxiibayaal. Laakiin meesha kama saari karo, uu leeyahay, Manchester City oo kaabiga ku heeso kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenalna durba cadaadis ayay dareemaysaa, uu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaa xiise ugu hayada inaan arka mar kale inay dhacdo arrimihii soo dhici jira sanadii lasoo dhaafay, in Liverpool oo kale Arsenal inta horyaalka ka qabsato all the way ee kaga guuleysato. Sidoo kale Arsenal oo horyaalka muddo hogaaminaysa in Manchester City ay dib inta kasoo kacdo Arsenal pressureka xamili weyso, all the way koobkii mar kale inta laga qabto laga qaato. Waxaas waa soo aragnuu leeyahay 3-dii sano ee lasoo dhaafay. Markaan marka wuxuu leeyahay xiisay ugu haysaa, ma sameyn karaan mar dambe mar kale Manchester City inay Arsenal horyaalka ku hor qaadaan? Squad ahaan, wuxuu leeyahay, iyo markaan fiiriyo aniga waxay ila tou leeyahay Arsenal ugu cadcaddahay. Weliba waa jeclaa lahay, uu leeyahay, Arsenal inay ku guuleysato, sababtoo ah waa u qalmaan, uu leeyahay, siday ugu soo rafaadeen koobkan. Manchester City iyana ayagu waa koobkan in badan ay qaadeen. Marka Arsenal ayaa aniga isleeyahay, uu leeyahay, horyaalka way qaadi kartaa, laakiin waxa xiisaa leh waxa ay tahay pressureka Manchester City sida Arsenal u xamili doonto, inay adkaysato horyaalka oo the way ku guuleysato iyo inay dayacdo sidii sanadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa laleeyahay maamulka Manchester United ayaa bilaabay baaritaano ay ku sameynayaan xogtii la xaday ka hor kulankii Bournemouth, taasoo ahayd in Amorim kooxdiisa uu tababarka toddobaadka lasoo dhaafo oo dhan ku tababaraya kooxdiisa ciyaarista afar difaac. Ha, afar difaac inay ciyaaraan ayuu training ku siinayay toddobaadkii lasoo dhaafay. Xogtaasi intaaba kulankii Bournemouth lasoo gaarinba banaankii tiilay oo saxaafadda ayaa wadwaday. Waan ogtiin, saaxiib yaal, annaga xitaa idinla wadaagay. So waxay leeyihiin xogtu waa sax, waa la soo xaday, laakiin yaa nagu dhex jiro oo xogtan bixiyey? Tani waxay leeyihiin in laga aamuso ma ahan, waa in si dhab ah loo soo saaraa.
Dadka xogta kooxda banaanka geenaya, maadaama mustaqbalka fog la rabo in xogaha kooxdan aysan banaanka u bixin. Sidaa daraaddeed waa in hadda la qabtaa ay leeyihiin qofka maska ah ee ku dhex jira kooxda, ma player ba, ma staffka, ma qolo kala, waxaasoo dhan xerada tababarka dadka ku hareereysan ayaa xogtaasi bixin karaa laleeyahay, saaxiibyaal. Marka Amorim ninkii ahaa toddobaadkan waa lasii ogaaday in afar difaac uu training ku sameynayo kooxdii, saaxiibyaal, saddexdii difaacna uu u goynayo. So Bournemouth already way sii ogaayeen in United afar difaac ciyaarayso. Kulan madadaalo ayayna ciyaareen, saaxiibyaal. Markii afarta difaac ay galeen, Manchester United weerarkoodana aad loo amaanaya, saaxiibyaal, xG ga ugu badan horyaalka sameynayeen xilli ciyaareedkan. Laakiin gadaalaa furan, gadaal xalay u baahan tahay. Waxaan leeyahay markay natiijooyinka hogaamiyaan inay teembada dejiyaan ee kubadda maamulaan ayaa ka maqan Man United, daafac ahaan iyo weliba qad dhexe ahaan. Waana next step la rabo in Amorim uu xaliyo, saaxiibyaal, maadaama uu haatan soo celiyo weerarkii xiisaha lahaa ee Man United. Dhanka kale, saaxiibyaal, ninkii Fabrizio Romano ahaa waxa uu xaqiijiyey Man United iyo weliba Ruben Amorim inay aada u jecel yihiin xidiga lagu magacaabo Antoine Semenyo. Wuxuu dhahay aaday u jecel yihiin, wayna rabaan inay keenaan garoonka Old Trafford uu dhahay. Xiisuhuna ma qarsan uu leeyahay. Maamulka iyo weliba macalinkaba way la dhacsayin xidiga Semenyo lagu magacaabo. Wuxuu kamid ahaa ciyaartoydii xalay shabaqa gaartay Man United, shabaqooda gaaray, saaxiiba. Weliba saddex kulan oo xiriira oo u dambeeyay oo ka hor imaaday United gool ayuu ka dhalinaya leeyahay ninkaa. Marka Amorim aad ula dhacsan yahay leeyahay ninkan aadka u xooga badan, xawaaraha badan, finishingkiisana fiican yahay ninkaa. Marka waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Amorim listigu ugu jiraa. Sidoo kale arrinta kale ee yaabka badan waxay tahay, saaxiibayaal, in Rio Ferdinand xalay uu soo qoray markii postiga Manchester ay soo qoreen ee ahaa in Semenyo uu ciyaarta bareeja ka dhigay kulankii markii qeybta koowaad 1-1 ay ahayd. Ayuu Ferdinand waxa uu dhahay ciyaarta markay dhammaatay yaa loo ogolaan inuu baxo, yacni hana loo qabto ninkaasi, ha la dhaho meeshaan ayaa joogaysaa niyo. Dabcan kooxda ha lagu soo daro uu leeyahay, sida warka caadiga kooban. Laakiin Manchester United waxaa leeyahay, saaxiibayaal, sida Fabrizio uu sheegayo, loolan fara badan waxay kala kulmi doontaa kooxaha Manchester City, Liverpool iyo weliba Tottenham, saaxiibayaal. Halkaa markaa taa kaga tagna Semenyo sheekadii, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay ninkii Bruno Fernandes ahaa, maadaama uu maanta fardi baxay, macquulna hadalkiisa loo fahmay inuu doonayo inuu xagaaga iskaga taga Manchester United, maadaama maamulkuba ay doonayeen inay iibiyaan xagaagii. Waxaa la leeyahay fursadaasi waxaa rabtay inay ka faa'iideysto kooxda Bayern Munich. Dabcan Munich waxay doonayaan, la leeyahay, saaxiibayaal, xidigan Bruno Fernandes lagu magacaabo inay ka faa'iideystaan waqtiga kale u haray footballkiisa. Waxay doonayaan inay kusoo daraan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ninkan Munich hadday sii qaadato, awal Jarmalka xoogay ku haysatay, Champions League inta yaray ka dhiman ninkan waa dhamaystiri karaa isle, sababta waa mashiin gool abuure iyo weliba gool dhaliye ah. Premier League xilli ciyaareedkan waa ninka labaad ee goal contributionka ugu badan sameeyey. Strikerna ma ah, gool la dhaliyay iyo gool la caawiya. 12 gool ayuu ku lug leeyahay, saaxiibayaal. Shan gool ayuu dhaliyey, sidoo kalena toddoba caawin ayuu sameeyey. Ma jiro Premier League xiddi ka caawin badan ninkan, saaxiibayaal. Qad dhexe shan gool dhaliyena maba jiraba Premier League. Marka Bruno Fernandes, saaxiibayaal, waa mid kamid a ciyaartooyda waqtiga badan kaga lumay garoonka Old Trafford. Waxaaba qabaa ninkaas haddii uu xilli hore ka gaari lahaa kooxaha waqtiga fiican ee wacan ku jiro inuu ninkaasi ka faa'iideysan lahaa. Haatan Bayern Munich ayaa u gacan hatinaysaa leeyahay, saaxiibayaal. Suuqa xagaaga waxay rabaan inay qaataan, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, ninkii Kylian Mbappe ahaa wuxuu ka guuleystay maxkamadii uu la fulay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, waxaana loo xukumay 61 milyan in faraqa loogu shubo Mbappe, taasoo ah maxkamadda u xukunta, saaxiibayaal. Ninkan lacago gunnaa iyo weliba qarashaad ay ku heshiiyeen kooxda Paris Saint-Germain ayuu sheegay inay ku boodeen markii uu u diiday inuu heshiis cusub u saxiixa, saaxiibayaal, si xorana uu ugu beeray Real Madrid, iyagoona dhaheen ballanqaadkeennii ayuu nooga baxay, sidaa darteed anagana ballanqaadka waa kaga baxeynaa. Dacwad ayuu ku furay, saaxiibayaal, maxkamad ayuu la tiigsaday. Ugu dambeyna maxkamadii ayaa soo baxday maanta, waxaana la xaqiijiyey in uu ku guuleystay maxkamadda Kylian Mbappe, saaxiibayaal, iyadoona loo xukumay lacaga lixdan iyo dhowr milyana in faraqa Mbappe oo ku shubta kooxda Paris Saint-Germain. Marka shulii shalay ahayd ninkii, laakiin haatan Nasser Khalifa 61 milyan ayuu ka rabaa, saaxiibayaal, inuu akoonkiisa kusoo wareejiyo maalmaha soo socdo. Dhanka kale, saaxiibayaal, xidigii hore ee Manchester United hore ugu soo ciyaaray ee Paul Ince lagu magacaabo ayaa waxa uu ammaan kala duldhacay xidiga nambarka 10aad u wata Manchester United, Matheus Cunha. Waxa uuna sheegay inuu soo xasuusiyo saaxiibkiisii Eric Cantona. Ninkan inta badan waa arka ciyaartooydii hore oo dhan oo horey u yaqiineen Cantona.
Waxay leeyihin ninkan qaabkii Cantona ayuu leeyahay. Marka isaga laftirkiisa xitaa mar la weydiiye, wuxuu dhahay waa jeclaa lahaa inaan Cantona oo kale meesha uu gaari gaari, inkastoo aanan gaari karin uu leeyahay, legend United yahay, haddana in Cantona lala meel dhigo farxada ii tahay ayuu hore u dhahay, saaxiibyaal. Wuxuu sheegay, saaxiibyaal, ninkan banoonigiisa markuu arko inuu aada usoo xasuusiyo Cantona, sida geesinimada leh, awoodda leh, banooniga u jiidanayo, madadaalada, halista u yahay threatkiisa. Wuxuu dhahay this guy Man United uu ku helan uu leeyahay. Weliba xidigan, saaxiibayaal, xalay wuxuu kamid ahaa ciyaartooydii shabaqa gaartay, inkastoo goolkii afraad uu dhaliyey, saaxiibayaal, laga daba imaaday oo ciyaartu bareejo ku dhamaatay. Haddana Cunha waxa uu leeyahay, saaxiibayaal, Manchester United what a player ee heshay ayuu taagan yahay Paul Ince. Eric Cantona waxaa lagu xasuustaa mid kamid ah inuu ahaa ciyaartooyda ugu fiicneed ee Premier League soo marto, nin aad u kibir badnaa, dictate ahaa, sidoo kalena goolashiisa waalida dhalin jiray. Man Unitedna kamid ahaa xidigaha laga cabsado xilligaasi. Nambarka 7aad ayuu wada jiray, saaxiibyaal. Weliba funaanada ninkaa saas inta u baxsado inta gool inta la dhaliyaa saas loo istaagi jiray meesha, dadka orod iyo dabaaldeg galaan, ninkaas kibir intuu ka gaaray. Marka Cunha waxaa leeyahay, saaxiibyaal, wuxuu leeyahay qabki xidigaasi lagu magacaabo Eric Cantona oo kale. Marka Cunha aadaa loo amaanaya, saaxiibyaal. Isaga Paul Ince keliya maahan, ciyaartoy fara badan ayaa arrintaasi ku ammaanay, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaa lasoo bandhigay ninkii Victor Gyokeres ahaay. 10kii ciyaaroodii ugu dambeeyay uu ciyaaro keliya hal gool ayuu dhaliyay, Burnley ayuuna ka dhaliyay, saaxiibayaal, kulan 2-0 ay kaga soo adkaadeen away kulan ay kusoo ciyaarayeen, waana kulanku ku dhaawacma umalayna uu ku baxay. Marka waxaa lagu leeyahay ninkan 10 games oo Arsenal u ciyaaray tartamada oo dhan halkaas gool oo keliya ayuu dhaliyay. Nine games kamid a garoonka waxuu ka baxa isagoo faramaran. Marka ninkaan maalin maalinta ka dambeeya qoladan waa soo qufayaan, banaankay keenayaan, saaxiibyaal. Marka ninkan bandhigiisa xagga goolasha, saaxiibyaal, aad u liitaa. Waa inuu horumar badan ka sameeyaa xidiga, pressure issaaraa inuu siduu gool shabaqa ku gaarsiin lahaa. Kulanka usoo socdo waa kulanka Everton ee la ciyaari doonaan, saaxiibyaal. Waa inuu mas-uuliyad issaaraa gamekan oo kale uu ha waa inaa dhalidaa garoonka inuu kusoo gala baahi fara badan iyadoo ka muuqato. Marka ninkan 10 kulan hal gool oo keliya inuu dhaliyo, strikerka Arsenal la filayay ma uusan noqon realityga markii laga hadlo, sababtoo Arsenal waxay aaminsaneed ninkan ay keeneen ee maalin walba goolasha dhalinaya inuu yahay kii abaarta ka saari lahaa xilli walba. Qodobka ugu dambeeya, saaxiibyaal, aan kusoo xiran wuxuu yahay Bruno Fernandes. Ninkan waraysigu bixiyey marba qodobaa ka soo baxay, saaxiibyaal. Qodobkii yaabka lahaa wuxuu ahaa, waxa uu sheegay, saaxiibyaal, inay mar-uun eeday suuragal tahay oo horyaalka Sacuudiga ka ciyaari doono. Baaquu sii dhiibta ninka, horyaalka Sacuudiga ma diidin. Sanadka lasoo dhaaf wuxuu dhahay waa sax, Sacuudiga waa laga soo dalbaday, laakiin waa diiday uu dhahay, anoo caruurta iyo waxaas u digay. Laakiin wuxuu leeyahay mustaqbalka dhow horyaalka Sacuudiga inaan ka ciyaaro waa suuragal aad u weyn uu leeyahay, saaxiibyaal. Maxaa yeele wuxuu dhahay ku dhawaad 6 sano waxaan jooga uu leeyahay barafka, roobka, qabowga magaalada Manchester. Marka wuxuu leeyahay markaanoo kale qoyska waxaa anfacayo qorax kuleelo diiran, jawi kaloo ka duwan kii magaalada Manchester ahaa, ciyaartooy caan ah meel horyaal ay ka ciyaaraan iyo horyaal soo kobcayo oo horyaalka Sacuudi Carabiya waa suuragal uu leeyahay. Markiin aada ninkii marka baasoo sii taraaraxsaday kooxaha Sacuudiga ka dhisan, wuxuu leeyahay aniga sanadka soo socda diyaara inaan soo baxo, haddii sanadka hadda aan diiday, kan soo socda horyaalka Sacuudiga inaan soo aado diyaar ah uu leeyahay. Marka ninka waxaa leeyahay sanadkaa wixii ka dambeeyo beeso u jeesan doonaa, lacag ayuu halkaa u aadi doonaa. Durbana waa hadalkiisa ama caawa laga dareemaya, saaxiibyaal, in ninkaan uu sii tashanayo, United ee kasii tashata. Marka xilli ciyaareedkan uu rabaa inuu soo gebagabeeyo u ciyaarista kooxda Manchester United, dabadeedna uu halkaa iyo qabsado, saaxiibyaal, horyaalka Sacuudiga. Bayerna barnaamijka banaanka bilowgiisa aan kula wadaagay inay baadi goobaysa. Marka Bruno Fernandes ciwaanka ugu weyn noqon doonaa xilli ciyaareedka soo socdo. Manchester Unitedna big revolution ay geli doontaa, qad dhexe rag kale oo wejiye cusub ayay soo iibsan doontaa, saaxiibyaal. Meeshaasna waxaa muuqata inay faaruujin doonaan Carlos Casemiro, isaga laftarkiisa heshiiskiisa dhacayo xil ciyaareedka markuu dhamaado, laakiin ay suuragal tahay in loo kordhiya haddii mushaaraadka yareeyo meeshan uu sii joogo. Laakiin meesha waxaa leeyahay ciyaartooy cusub la wareegi doonto, rag waaweyn sida Fabrizio siduu aaminsan yahay Baleba ayaa number one target uu leeyahay, Adam Wharton waa ku jiraa, sidoo kale Elliot Anderson. So wuxuu leeyahay for sure waa hubaa in 2026 Manchester United ay keensan doonto hal ciyaaryahan ama laba ciyaaryahan oo qadaxa ka ciyaartuu leeyahay, saaxiibyaal. Marka aanu aragna, saaxiibyaal, Bruno Fernandes fariintaas uu sii diray, saaxiibyaal. Qodobkaas ugu dambeeyay, saaxiibyaal, barnaamijkeena caawa xidigaha. Wixii soo kordha barnaamijyadan kale ilaa beri ayaa noo madal. Aad baa mahadsantiin.